Maanta lagu aasay magaalada Darmstadt duleedkeeda, qabuuraha ku yaalla, nabadoonkii caaqilkii weynaa oo isagu ku caan ahaa Soomaalida ku dhaqan Jarmalka inuu ahaa ninkii khilaafaadkooda dhexdhexaadin jiray, nabadoon Ciise Cabdicad Ciise Geelqaad. Ciise waxaa ka soo qayb galay aaskiisa Soomaali fara badan oo kulley ka kala yimid Frankfurt, Mainz, Darmstadt iyo weliba Gießen, oo dhammaantood yacni Wiesbaden ay ugu weyn tahay hadda dadka jooga iyo Mainz. Hase ahaatee waxa ay ahayd midda ugu badan dadka ku dhaqan Darmstadt. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad yacni Soomaalida ay u jeclaayeen. Ilaahay jannadii firdowsada ka waraabiyo Ciise Cabdi Caad Ciise Geelqaad.
Dheer ayuu Ciise joogay, waayo aniga ayaa 25 sano ii dhammaatay oo degan magaalada.
Yaa kugu soo dhaweeyey halka?
Waxaa dadka igu soo dhoweeyey kow ka ahaa Ciise, oo weliba run ahaantii maalinkii la ii soo bedelay Funqushtaad aniga iyo reerkaygaba noo qada kariyey oo gurigiisa aan ka qadaynay. Saxaab baan ahayn, ehel baan ahayn, oday buu noo ahaa, khiyaar buu noo ahaa, nin islaamah oo dadka u duceeyuu ahaa, lagu soo hirtuu ahaa, runtii golo fadhi buu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa, annagana bedel khayr qaba Allah naga siiyo.
Naxariisto. Nin oday ahoo dadkoo dhan wada jecel yihiin oo dadka meesha jooga ugu da'weyn oo lagu wada qadariyo, la xushmeeyo oo maaragtay aad iyo aad qof walba markuu la joogo uu farxad iyo raanraan iyo maaragtay sheeko wanaag uu maaragtay kula joogo ha Ilaahay ha u naxariisto. Rabbi asagaa weyn oo waaxid ha u naxariisto, annagana maaragtay dabadiisna ma fidneeyo.
Adiga maxaa ku xasuusan kartaa maanta aad Ciise aad leedahay alla leeyahay arrintaasi lama huraan bay ahayd?
Marka
Dadka khilaafaadkooda maxallin jiray?
Markii wax dhacaan, ninka odayahoo ugu horeeya oo meesha maaragtay arrintaas lagu xalinayo jooga oo looga baahan yaho, marka ugu horeysa marka xalkaas la raadinayo qofka magaciisa lasoo qaado oo meesha loo kaxeeyu ahaa.
dadka yani
Yuusuf Xasan Yuusuf Biid.
Yuusuf Biid waxaa weeyaan nin magac le baa tahay. Ciise Geelqaad intee baa istaqiineen?
Walaa Ciise ilaa iyo 30 sano waa isnaqaanaa.
Haye, maxaad ku taqiina Ciise?
Ciise oday Soomaaliyeed oo ahay. Nin aad dadka u xiriiriyo, dadka isku xiro, Ilaahay maaragtay aan dhib badnayn. Ciise Allah u naxariisto. Waa kaas.
Marka dadka mataqaanaa bulshada saameyn intee ayuu ku yeelan doonaa maadaama uu dhintay? Maxaa lagu yiqiin uu ku caan ahaa xalinta khilaafaadka?
Wallaahi Ciise wuxuu ahay nabadoon Soomaaliyeed. Dadka waa labadii qofood oo isqabato wuu kala dhex geli jiray, wax kastana wuu samayn jiray. Odayoo noo ahaay, Allah u naxariisto. Waa
Dad badanna waa ka soo qayb galeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa maaragtay in Ilaahay qabrigiisa uu waasiciyo intii uu ka dhintana.
Oday Ciise Dhinacankee buu ahaa dadka?
Nin oday uu ahaa oo nabadoon ah oo bulshada maaragtay aad ay ugu xirneyd. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa hadal.
Maanta bulshada Jarmalka joogta aad iyo aad dadka maanta isugu xira oo u wada Oo odaynimada maaragtay iyo dhaqanka iyo Muddo dheer isnaqaan, ilaa iyo dhowr iyo toban sano.
Waa gartay. Muddo dheer istiqneen miya? Maxaad ku taqiinay odayga?
Nin wanaagsan oo nabadoona oo dadka maanta gacan furan oo dadka u gargaara, muslimkaa, muslim gaalba, oo dadka xiriiriya oo dadka maanta aan u fiirin qabiil iyo waxaas aan u fiirin, qof kastoo dan yara, qof kastoo jirin, qof kastoo meyda.
Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka Germany.